Lasma gaarin, lasma gaarin. 400 baa ka hadlaysaa, lasma gaarin. Waxaa laga yaabaa inuu 314,000 oo dollar gaaro one PI. Adna hadda waxaad ka hadlaysaa 400 baan PI kaaga gadanaya. Marka war lacagtiina ilaashada, war xabaha iska gadina, war hala sugo, war PI KYC ga halaska dhammaystiro, war yaala degdegin. Degdeg waa ma fiicna. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa, horta bal PI gaaga ilaasho, password passphrase-kaaga ilaasho, ma garanaysaa? Dee lacagtaadana way mining-ka ku sameynaya. Marka systemka la fahmo, intaas kaliya muhiimada tahay. Hadda haddaan maanta ninka le Indha Cadde wuxuu haystaa 1140 buu haystaa, maasha Allah, Indha Cadde hambalyaan ku leeyahay. Haddaa maanta gedid 400 ku gedid, waa lacag waaye. Laakiin yaa 400 oo lagaa gatay one pin iyo 400 iyo hal pin lagaa gatay 314,000, keebaa badan? Marka waxaan ku dhihi lahaa ha ku sibato. Dadka gadanaya waa dad runtii og inuu gaarayo 314,000 haddii Ilaah yidhaahdo. Marka way aruursanayaan. Adigu haddaa maanta aad bulsho haysatid oo community laad leedahay, communitygaa kuu filan, Soomaalida kugu filanba. Qof kastoo Soomaaliya ood u samaysid KYC u dhamaystirtid oo soo gelisid, waxaad ku leedahay one coin. Marka halkaasaaba imise qofa Soomaaliya oo dhalinyaro oo shaqa la'aana jirta. Marka communityga aan gaarsiino inta wax taqaana, wax fahmi karta, hala gaarsiiyo communityga. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.